Malnourished, okay? Hasn't had nothing to drink, dehydrated.
Naagihii Soomaaliya hadda adduunkaa laga bartay adduunkii. Ninkan wuxuu leeyahay naagtan carruurteedii bay gaajo u dishu yidhi, oy oon bay u dishu yidhi, kulli waa dhammaadeen buu yidhi. Ma garat? Markay nimankii caafimaadku imaadeen ambulance-ta, ilmihii waxaa loo imaaday gaajada iyo oonka iyo rafaadka aad ka muuqda aad la yaabaysa, gaajay u dhinteen kulaha. Waxaan ka xumay kulaha inay manslaughter ay ku xukumeen. Manslaughter, first degree murder iyo manslaughter u kaleeya mogta. Manslaughter ulajeeda umaa dilin, kas umaa dilin, waa kama ay noqonaysaa. Manslaughter waxaad kas u dishay maaha. Wuxuu leeyahay manslaughter maaha arrintan. Ninkan waa ku adkaynaya, this is first degree waayu yidhi. Waa arrin ay ogeyd oo diyaarisay carruurteeda inay gaajo ku disho. Maxaa yeelay hooyanimadii intay jirtaa buu yidhi. Arxan darrada noocaasoo kalea maxay ahayd buu leeyahay ninkan. Waa dumarkii Soomaalida weligoodba faaraxay ku dheganaan. Hadda adduunkaa laga bartay, adduunkaa laga bartay. Naagtan carruurteediibaa intay meel ku xirtay bay gaajo u dhammaysay, baabahay baxeen. Ayadana waxaa lagu xukumay manslaughter. Manslaughter waa ka fududyahay first degree murder. First degree murder in lagu xukumay ahayd oo 50 sano afka laga geliyay. Saasay u egta. Fiiri sidii wax waalan, iyadii baaba jinniye qabtaba. War naagaha aad guursanaysaan naaga fiyow oo mentally fit aha aadaan. Naagtaad aragtaanba aad loo aadaysaan bahalka waa inaad ka daysaan. Naagta waa inaad ogaataan inay qiimo leedahay, inayna qiimo lahayn. Naagahan waa waalan ee ruuxaamaha qaba ee shuubooyinka aad guursanaysaan daaye. Shuubadu wax ay u naxaysa male, hataa kuway u dhashay. Shuubadu hataa kuway dhashay uma naxaysa. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi kuway dhashay hataa uma naxayso. Aniga in badan baa idiin sheegay, shuubadu mas-uuliyad ma qaadi karto. Qof mas-uul qaadi kara ma aha. Qof iyadiiba futadeedii dayacday oo futadeeda mas-uuliyaddeediiba gabtay, mas-uuliyad kaloo bili aadan ma qaadi karto. Wallahi runtaa idiin sheegaya, that's how it is. I tell you the truth always, my friend, whether you like it or not. Runtaa idiin sheega. Waa igu nici kartaan runta, laakiin waxaan idiin sheegaya waxaa waaye naagtu marba hadday shuubo tahay oy futadeedii qarxisay, oy futadeedii dayacday, oy futadeedii international airport ay ka dhigtay, wax caqiibo ay leedahay male, mas-uuliyadna ma qaadi karto. That's why iyaga wada calaacalaya meeshan: ilmihii baa laga qaata, gaaladii baa ilmaha iga qaata. Gaalka ilmaha kaa qaadanaya maxaa waaye? Adaaba ka daranba gaalada. Gaalada adaaba ka daran. Gaaladaa u dhaantay. Gaalada lacag bay ku siisay, guri bay ku siisay, isbitaal free ay ku siisay. Ilmihiina lacagtooda intaad ka qaadaad yaad halaynaysa. Darajada hadda waad aragtaan, xabsi afka loo geliyey 25 years miya, laakiin 60 sano in la xukumay ahayd. Waa first degree murder. Ilmahaaga haddaad gaajo u dishid, ay gaajo u dhammaadaan, waa xarig waaye. Waa first degree waaye, waa first degree murder. First degree murder maxaa? Waa waxaad plan garaysood ogtoosa aad u fiirinayso, ugu talagashay inuu dhinto, waxaad ugu talagashay wey. Laakiin waxaad ugu talagelin hadduu yahay oo kama ay ku dhacday, waxaa la dhahaa manslaughter la dhahaa. Ulajeedadu ma ahayn inay ilmahan qofka inay adi dishid, ulajeedadu ma ahayn. Way ka gacanta kaaga dhacday. Waxay gacanta kaaga dhacdo oo ulajeedo aad u lahayn, kasna aad u samaynin, yaa manslaughter la dhahaa. Gaari baad waddaa, qofa ku dhacay, truck drivers, qof buu derderay, gow, laba qof oo jidka barayaa derdertay, waa manslaughter waay. Umaad jeedin, ulajeedadu ma ahayn inaad dishid, jidkaad ku kulanteen. Okay, hebel baa dhahday, haa, hebel baan rabaa inaan dilo. Qori baad soo qaadatay, meelaha uu marmaraad fiirisay, waad raadisay, waad plan garaysay. Taasaa first degree murder la dhahaa. Marka gabadhan first degree murder wey. Carruurtii la joogay markay baahi ku dishay, intaas ilmahaas ay baaba'ayeen, ay baahidaas u dhammaanayeen, waa waqti dheer waaye. Malnutrition iyo nourish waxaas iyo rehydrationka qofka waqti dheer, dhowr sanay qaadanaysa, dhowr sano ay ilmahan gaajada ku fiirinaysa. Marka first degree in la xukumay ahayd. Naagii hadda Soomaaliya adduunka laga baranaya soo ducaynaysaan, ma shuubaad u ducaynaysaan? Shuubo futaheeda dayacdaa 24/7 u ducaynaysaan. Mar gabdhaha niyow runta u sheegay, runta idiin sheegay. Haddaydan runta u sheegin, ummaddan waa baaba'aysaa. Runta, whether you like it or not, ummaddan waa baaba'aysaa. No fear, no favor. We want a good society baan rabnaa, good community baan rabnaa. Those people waxaa saa yeela waa drugs and prostitution. This community, drugs and prostitution baa khayrkooda ka reebay. You have to stop drugs and prostitution. Runtaan idiin sheegina, to be a good society and good community.